Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Puntland oo soo bandhigay magacyada musharaxiinta 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa meesha ku cad in wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kursigiisana uu yaalo Boosaaso, in uu halkaasi ku weyn karo. Wasiir Jamaal maalmahii aynu kasoo gudubnay Boosaaso waxa uu ka waday qabanqaabada ciidamo ku beel ah, kuwaas oo doonayo in markaasi ay la wareegaan howlka doorashada lagu qabanayo. 16-ka kursi uu qayb ka ahaa kursigiisa ayaa lasoo saaray. Waxaa muuqata in Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu ku daray xubnaha xildhibaanada ah ee laga soo tegay. Waynu isla eegi doonaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay saaciyeen lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaynu isla eegi doonaa shakhsiyaadka ilaa iyo haatan u cadcad kuraasta maanta la shaaciyey in ay ku soo baxaan ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa, xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhow yahay guud ahaan inuu soo gabagabeeyo kuraasta markaas deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur. Deegaan doorashada labaad ayuu ku guuleystay inuu soo gabagabeeyo Baydhabo oo 13 kursi ay ku harsaneen ayaa haatan waxaa dhiman in guud ahaan markaasi lasoo dhammaystiro. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo isna ka mid ah musharaxiinta markaasi u taagan inay qeyb ka noqdaan baarlamaanka 11aad. Waynu isla eegi doonaa caqabadaha uu kala kulmi karo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaynu falanqayn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xil cusub ayuu u magacaabay Jenaraal Diyaano kadib heshiis is-afgarad ah oo ay gaareen labada mas-uul. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay isku dhacsanaayeen Diyaano. Heshiis is-afgarad ah ayay u muuqataa in markaasi la gaaray si loo xaliyo, wadahadallana dhab ah looga gaaray 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso. Tani waxay u muuqataa markaas qorshihiisii koowaad ee Siciid Cabdilaahi Deni in uu hirgalay. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaaga, daawada. Mar kale iyo mar kale mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii aynu kasoo gudubnay Boosaaso ku sugnaa, islamarkaasna halkaasi u joogay sidii wada hadal iyo waanwaan xal waara looga gaari lahaa kuraasta 16-ka ah ee taalla Boosaaso, halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland, ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay kulamo waxa uu la qaadanayay isimada deegaanadaas. Waxaa sidaas oo kale muran xoogan uu markaasi ka dhex jiray hogaanka BSF ta iyo sidaas oo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa muuqata in markaas la xaliyay xurguuf muddo dheer ka taagneed BSF ta hogaankooda reer Diyaano ah iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay kulan ay wada qaateen Jenaraal Diyaano kadib waxa uu ku guuleystay in markaas xil cusub uu magacaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ta Puntland Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Jenaraal Maxamuud Diyaano ayaa marka hore diidmo iyo dagaal kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maalmahan wada hadal ay ku jireen isimada Puntland, kuwaas oo lagu dhexdhexaadinayay Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaanka reer Diyaano, ayaa waxa uu noqday mid guuleystay, sida ka muuqata xeerka madaxweynaha ee markaasi lagu magacaabay Jenaraal Maxamuud Diyaano. Waxaa laba sidaas oo kale laba loo kala qaybiyey ciidanka BSF ta ee Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qeybta kumaandooska amniga ee maamulka Puntland, Puntland Security Command Force.
Ayaana loo magacaabay. Sidoo kale qeybta gaarka ah ee sirdoonka Puntland, Intelligence Special Force, ayuu Dani u magacaabay Sarreeye Guute Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Si waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa loo soo saarayaa xeer nidaamiye qeexaya kala xadaynta waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa lagu yiri digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxayna u muuqataa in markaas Dani iyo reer Diyaana ay xilligaani heshiiyeen, islamarkaasna xurguftii siyaasadeed ee muddo u dhexeysay halkaasi lagu xaliyey. Waxaa sidaas oo kale jirta arrimo kale oo dhowr ah oo la xiriira Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana muuqanaysa arrinta la xiriira Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in weli uusan sidaas oo kale helin kursigii uu ku lahaa magaalada Boosaaso. Wasiir Jamaal iyo sidaas oo kale reer Diyaano ayaa muddo saaxiib ku ahaa siyaasadda marka loo eego dagaalka wadajirka ah ee la gelayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamayo 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. 16-kan kursi ayaa doorashadooda sidaas oo kale loo kala qoondeynayaa 5-ta ilaa iyo 6-da bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah oo beri ah iyo maalinta xigta ee Axadda. Waxaana kuraastaas la doonayaa in musharaxiinta u tartamayso, waxaana sidaas oo kale ay kala yihiin musharaxiinta u tartami doonto Hoob 273 oo uu ku fadhiya Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare, balse waxaa ku tartami doona Bashiir Cabdi Maxamed Maxamuud iyo Sahra Maxamed Maxamuud. Hoob 157 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaase kula tartami doono Maxamed Axmed Aadan iyo Iidle Cali Axmed. Hoob 228 Maxamuud Axmed Ciise Maas waxa ayaa ku fadhiyey, waxaana kursigan ku tartami doona Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed. Hoob 234 waxaa ku fadhisa Deeqa Siciid Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doono Cabdi Bashiir Xaaji Cali iyo Aamino Cabdiweli Maxamed. Kuraasta kale waxaa qeyb ka ah Hoob 076 waxaa ku fadhiyey Muuse Axmed Ismaaciil, waxaana mar kale ku tartami doona Muuse Axmed Ismaaciil iyo Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Hoob 227 waxaa ku tartami doona Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi. Kursigan horey waxaa ugu fadhiyey sidaas waxaa ugu fadhisay Muno Cali Mire Cartan. Hoob 158 waxaa ku fadhisay wasiir xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Cumar Cilmi Cumar Caysane oo markaasi meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Sadaam Maxamuud Cabdi iyo Muno Maxamuud Dalmar. Kuraasta kale waxaa qeyb ka ah Hoob 083, waxaana ku fadhiya Cabdulaahi Bila Nuur, balse waxaa ku tartami doona Maxamed Bashiir Cali. Kuraas kale oo dhowr ah ayaa sidaas oo kale maamulka Puntland uu soo saaray. 16-ka kursi ayaana si wadajir ah loo saaray. Waxay u muuqataa in markaasi wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Wasiir Jamaal, oo qeyb ka ahaa xubnihii kuraastaas hore ugu fadhiyey, in markaasi kursigiisa uu galayo loolan kale oo adag, islamarkaasna meesha ay ka dhigan tahay in wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya uu kursigiisa halkaasi ku weyn doono marka loo eego dhammaan 16-ka kursi ee uu soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Mar kale Dani caqabado culus ayuu ka wajahayaa Boosaaso. Maalmihii aynu kasoo gudubnay halkaas waxaa ku sugnaa ciidan aada u fara badan oo kuhayb ah wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo markaasi kasoo horjeestay qaabka uu u maamulayo doorashooyinka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen 16-ka kursi, kuwaas oo lagu wado maalinta berita ah iyo maalinta xigta in lagu doorto Boosaaso. Markana weli arrimihii doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiya wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo xilligaani ka mid ah musharaxiinta u taagan inay qeyb ka noqdaan baarlamaanka 11aad.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu qorsheynayaa in markaasi kursiga haatan wiilkiisa uu ku fadhiyo in asagu uu u tartamo, islamarkaasna uu kusoo baxo. Hase ahaatee caqabado ayuu kala kulmayaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Laftagareen ayaa inta badan waxa uu xilligan ku shaqeynayaa awaamiirta kasoo baxaysa maamulka Villa Soomaaliya, waxayna ka dhigan tahay Villa Soomaaliya haddii aysan wadan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in marnaba aysan u suurtageli karin in markaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qeyb ka noqdo baarlamaanka 11aad. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxuu ku guuleystay inuu soo gabagabeeyo doorashada deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ahayd Barawe. Waxaa lasoo gabagabeeyey dhammaan kuraastii halkaasi taalay. Xubno rugcadayaal siyaasadeed ahaa oo markaasi baarlamaanadii aynu kasoo gudubnay ku guda jiray ayaa laga soo tegay. Waxay u muuqataa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qeyb ka ahaa xubnaha inta badan jaangooyo siyaasadda Soomaaliya, qeybna ka ah rugcadayaasha siyaasadeed, in kursi Baydhabo uu u doontay uu kasoo weyn karo. Xubno uu qeyb ka yahay afhayeenkii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno kale oo dhowr ah ibi uu qeyb ka yahay waxay sheegeen in marnaba aysan ahayn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel loo doonan karo oo kursi weyn, waxayna tilmaameen in Laftagareen hanaanka xilligan wax uu u wado aysan wanaagsaneyn. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyay lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraasta waxaa ka mid ah 13 kursi ee markaasi guud ahaan kuraasta taalla Koonfur Galbeed Soomaaliya uga harsan, waxaana lixdan kursi doorashadooda ay ka dhacaysaa toddobaadkan oo berita ka bilaabanaya Baydhabo. Kuraasta la shaaciyay waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyey wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu u tartamo kursigaas, lamana oga haddii cadaadis uu kala kulmo Laftagareen sida uu markaasi oo kale inuu ka hari doono xubno uu qeyb ka yahay Jawaari oo ka haray oo kale. Hoob 261 Cabduqaadir Xasan Sheekh Aadan ayaa kursigaas hore ugu fadhiyey. Hoob 167 Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ku fadhiyey. Hoob 168 Xasan Macalin Xasan ayaa ku fadhiyey. Hoob 099 Deeqa Xuseen Xasan ayaa ku fadhisay. Hoob 077 waxaa isaguna sidaas oo kale ku fadhiyey Deeqow Isaaq. Waxaa kuraasta kale ee la shaaciyay qeybka ah Hoob 186 Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale ayaana ku fadhiyey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu doonayaa guud ahaan in uu iska soo gabagabeeyo doorashada Baydhabo. Haddii lixdan kursi markaasi lagu doorto, waxay ka dhigan tahay in keliya toddoba kursi ay ku dhiman tahay magaalada Baydhabo. Horey Baraawe 16 kursi oo taalay in lasoo gabagabeeyo ayuu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Hadda toddobaadkan haddii uu soo gabagabeeyo, waxa uu ku guuleysan karaa in kuraastii taale Baydhabo sidaas oo kale uu kusoo guuleysto inuu soo gabagabeeyo. Muddada waqtiga ah ee ugu dambeysa ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka waxay yihiin 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaj. Waxaa horey loo asteeyey 25-kii bishii hore aynu markaasi kasoo gudubnay ee February in lagu soo gabagabeeyo. Marka ay noqon weyse kadib, guddiyada waxay isku garteen in markaasi lagu daro muddo 18 cisho ah oo ku eg 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana ilaa iyo haatan doorashadooda soo gabagabeeyey oo si rasmi ah usoo gabagabeeyey beelaha Banaadiriga oo markaasi Muqdisho doorashadooda shantii kursi ay ku lahaayeen kusoo idleeyey. Sidaas oo kale kuraasta reer waqooyiga ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu iska soo gabagabeeyey deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Waxaa sidaas oo kale maamulka Galmudug uu soo gabagabeeyey dhammaan kuraastii taalay deegaan doorashada koowaad oo ahayd Dhuusmareeb. Waxaana sidaas oo kale Galmudug maamulkeeda uu qorsheynayaa in markaas lasoo afmeero kuraasta Gaalkacyo taallo oo halkaasi caqabado dhowr ay ka taagan yihiin. Puntland maamulkeeda waxa uu shaaciyay 16-ka kursi ee taalla Boosaaso maalinta berita ah iyo maalinta xigta in guud ahaan lasoo gabagabeynayo. Arrimaha doorashooyinka ayaa guud ahaan waxay markaasi ku dhow yihiin heer gabagaba ah xilligan. Marka loo eego qaabka ay wax u socdaan, waxay u eg tahay inta aan la gaarin 15-ka inay soo gabagaboobi karaan. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Daawaday, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa barta.